Asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa. Ayaamahanba horta hargab baa iska kehay, laakiin hooyo ma xanuunsato. Maanta ayuu ila soo dhacay. Naqaskayga saa ka dareemaysaa, naqaska aad igu dhegan. Haddaa hadlana riiraxnyo badan ba ay qabanayso oo qufacaya. Marka asxaabay, bishii November dhammaadkeeda ilaa iyo December xanuuna naga bixi waaya. Allah naga dulqaado. Marka waxaan idinka codsanaya inaa noo soo duceysan, insha Allah. Maxamed haddana wuu iga xanuunsaday. Haashim waa markii saddexaad uu iga xanuunsanayo. Hadduu Ilaahay kuu rooyaan, qandho aan bixinin iyo hargab. Ciyaalka labada wiil igama qufacayaan, laakiin qandhaa hayso. Maxamed mataguu lasoo dhacay. War waxaan jira xanuun ma aha, Covidkaa moodayo, because naqaska aad ii haayo, shafka aad ii xanuunayo. Markaa hadlayo waa inaan naqaska jiidaa. Markaa hadalkaygu batana waxaweye waa qufacaya. Qufac qalalan maan dhihi karaa aana haystaa, waana ka ugu daraneed dadka shafka xanuujiya. Markaas waxaa saaka quraacda anoo idiin duubay oo raba inaan idiin soo duubo routine fasax vlog ah ayaa waxaa dhacday galabta xataa waa shaqeyn lahay, xanuun dartiisan u aadi waayey. Weekendigana waa weekendigayga aan shaqeyn jiray, asxaabi. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysaan, aniga ilmahaba noo soo wada duceysaan, insha Allah, inuu caafimaad degdegana siiyo. Intii islaamna ee qaladiga fahantay, cafi iyo masaamax, waan cafiyey. Idinkana isoo cafiya haddaa wax qalada iga fahanteen. Noona soo duceeya. Waxaa la dhahaa saaka suqaarkaasaan samaysta, isdhahayo basbaas iyo adduunka buuxiyey. Waxaan isku dardaray quraacdii baan sameeyey. Waa xanuunsanaa walaahi. Haddana dee hooyo ma xanuunsata, saa idin sheegay. Walaashay baa inta saa ii eegtay, waxay igu tiri, "Amahan dhan waa xanuunsanayd, laakiin dee adigu maba xanuunsatid miyaa?" Bay igu tiri. Waa taaganta ala sorry, ada uga xumaa hadalka haddaa badiyo xaaladda waa xumaanaysaa. Marka anyway, suqaar isku sheegaas maanta samaysana waa kaabash, waa baradho, waa tamaandho, waa basal iyo basbaas. Hilibka barafka tooska uga soo saaraya. Marka hore hilib biyo yaran buf ku siisa arkaysan, waan jarjaray. Kadibna qudaartan damkooda siiyey, iska yara macaaneed. Marka asxaabay, sanad wanaagsan. Waxaan raba vlog fiicanna idiin soo duubo shaqada markaan aadayo, waxaan ciyaalka usii qabto, routine ayaa rabay inaan idiin soo duubo, laakiin ma dhicin, waan sameyn kari waayo wallahi. Sariirta hadda kusoo koobtay. Marka intaa duubay ayaa waxaa iri asxaabtaada bal 3da daqiiqa iskaga gelaha iyo ha kuuna soo daceeyaan. Marka asxaab, bal xanuunana dabagala, Ilaahay inuu naga qaado, noo soo daceeya. Wixii xanuunsan Allah caafiyo, intii muslim oo dhanna cafiye masaamax. Haddaa qalad iiga fahantay, aniguna waa idin cafiyey. Intii islaama waan cafiyey ee wax iga tabanaysa mise maalin wax igu tidhi, idinkana iska ka cafiya. Walaalayaal, YouTube-ka balaayoba ila soo galo, walaa kheyr ba iiguma jiro, because xanuunkeygaa bat YouTube-ka markaa furtay. Maxaan dhihi karaa, YouTube-ka maan u marmarsiyoodaa, because isagaba culeys weyn bay uga hayaa iyo shaqo. Marka asxaabay, aadan idin salaamayaa, noo soo duceey insha Allah. Cuntadin aftarkii waa kaasa. Markaa wax yar cunaya ayaa idin soo xasuusta, idin duubay. Kadibna corona test baa iska qaaday, negative aan noqday. Corona imahay, laakiin hargabkan jira mid ma aha. Ilaahay nabad caafi.